Duqa degmada Boosaaso ayaa ka warbixiyay howlo nadaafad ay ka sameeyeen daafaha iyo gudaha degmada Boosaaso kadib fariimo ay ka heleen bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa mahad ballaaran u jeediyey bulshada mar waliba la wadaagta fariimaha la xiriira sidii kor lagu qaadi lahaa bilicda degmada Boosaaso, wuxuuna fariin u diray mulkiilayaasha bagcadaha bannaan ee qashinka lagu qubo.
Run ahaantii shir saxaafadeedkan maanta wuxuu daaran yahay shaqooyinkii nadaafadda ama ololihii nadaafadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan ka wadnay magaalada Boosaaso. Run ahaantii muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa wadnay shaqadii caadiga ahayd ee dowladda hoose qaban jirtay oo ahayd nadaafadda. Nadaafaddaas oo kala bixaysa dhowr qeybood. Ta koowaad waa in la nadiifiyo wadooyinka iyo jidadka magaalada qaybahooda kala duwan, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in goobaha dadweynuhu ay qashinka dhigeen in laga nadiifiyo, annagoo kaashanayna isha muxuu ahaa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shirkadaha public private-ka ah oo nagala shaqeeya arrimaha nadaafadda. Run ahaantii waxaa noo qabsoomay muddadaas 10 cisho, 10kii cisho ugu dambeeyay waxaanu soo nadiifinay ama magaalada laga nadiifiyey ilaa 8 goobood. Sideeddaa goobood oo ahaa 8 goobood oo dadku ay muddooyinka ugu dambeeyey ay dhigayeen qashinka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka magaalada reer Boosaasood oo si dhow noogala shaqaynaya in magaalada la nadiifiyo, taas oo keenaysa inay had iyo jeer noo soo gudbiyaan fariimo ku aadan goobaha iyo meelaha qashimadu yaaliin, annaga si annagu maamulka dowladda hoosena ay uga jawaabaan oo meelaha loo soo nadiifiyo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa goobihii badnaa oo muddooyinka ugu dambeeyay aan qashinka ka gurnay sidii loo aqbalay oo dadku aysan ugu celin. Waa iyada taasna uga mahad celinaynaa shacabka reer Boosaasood. Sidoo kaleeto waxaanu ku bogaadinaynaa sida dhow ay mar walba noogala shaqaynayaan ama noogu soo gudbinayaan xogta goobaha qashinka uu yaallo. Waxaanu runaantii dadaalkaa dheeraa aan muddadii wadnay ilaa 10 ilaa 9 goobood baan soo nadiifinay. Sidoo kaleeto waxaanu ku wadnaa nadaafadii wadada shaaracyada ah. Ujeeddada maanta shir saxaafadeedkan ka leenahay baa waxay tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa inaanu u dirno fariin dadweynaha dhulka leh, aanu ku adkayno. Runaantii suurtagal ma noqonayso in maalin walba dhulkaagii qashin la dhigo, maalin walbana dowladdii hoose iyo communitigii ay ururiyaan qashinkii. Sidaa laaligeed mudane muwaadin, waxaan kugula dardaarmaynaa ama kugu waaninaynaa inaad dhulkaaga ilaashatid, inaad dhulkaaga marka horeba ka taxadartid inuu noqdo dhul nadiifa, kalana shaqaysid waaxda arrimaha bulshada si meeshaas ay u noqon lahayd meel aan mar dambe loo keenin qashinka. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii aan u nadiifinay goobahooda oo iyaguna waxa way ka faa'iidaystay, haatanna buqcado caadiya ama dhul caadiyo bannaan oo dhulalka magaalada ka mid noqday.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.